Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirsha Duwe. Waxaan ku suganahay deegaanka Dhardhaar ee degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug, ee mataqaanaa Galmudug. Waxaan u nimaanay deegaankan inaan xoolaha iyo u kurgalnay xaaladiisa. Gacanta geedkan ku hayo waxaa la yidhaahdaa xajiin. Geedkan ma aha sidiisaas kuma baxo, sidiisaasna kuma abuurna, laakiin waa geed baxa ee mataqaanaa xoolaha ay daaqaan. Inta badan waxaa laga helaa dhulka gaahinka ah ee mataqaanaa bannaan ee nugaalsha oo kale ah, meel bannaan iyo dhulkan maaragta aan inta badan gaahiga ah baa laga helaa. Nugaashana waa ka baxaa oo mataqaanaa sidoo kale, iyo geedkan la yaqaano daranta meesha ka baxo baa isagana laga helaa. Geedkan marka dadka deegaanka waxyaalo badan bay isticmaaleen ayagoo neefkoodii ku doorbida inay ku daweystaan, oo ah inay mataqaanaa saliid lagu shubo, in olyo lagu shubo, waxyaalahaas. Calaamadaha uu neefka astaamaha uu sameynaya wax ka mid ah neefka caloosha isku marmaraya, saxradii dheefshiidka shaqaynayay ee uurku jirkaaba istaagaya, kadibna wuu xirmayaa. Hadhow neefkii inuu dacasho uu bilaabaya iyo inuu wax keeno iyo saxaradii manag soo gudbayso, siduu iskaga tahayo buu u dhimanayaa. Laakiin markii neefkii calooshiisa wax lagula tacaalo iyo wixii furfurayey, way sababta reer miyiga u isticmaalayaan saliidda iyo olyada iyo waxa weeye waa in neefkii caloosha ay furanto. Marka waxyaalo badan deegaanka dad badan oo iga soo cebaa jiraan, mataqaanaa dawooyin waddanka ma olin, laakiin waxaa isticmaalnay Coca Cola iyo mataqaanaa caano dhaya. Labadooda waxay la falgelaysaa. Kookadu inta badan waxay sameynaysaa neefka hadda qofka markuu cunno ka dhergo uu cabo aasirkaas, caloosha way dheefshiidaysaa. Sidaas si la mid ah neefkiina eerkii ku jiray oo mataqaanaa gaaska bay la falgelaysaa. Caanaha dhaydaana wuu jilcinaya. Marka neefkii markuu caloosha socoto waa ka kacaya. Deegaankana in badan waa la soo xiriireen. Waxaa noo faahfaahinaya oo neefka hadda meesha yaallaba oga baxay Shariif.
Walaale, waa kan hadda, waa kan hashaan aniga iga baxday geedkaas aan sheegayno, waa tana meesha taalla. Waa kan balmatala bilmacno, waa kan geedka hadda, waa kan hadda geedkaas wey geedka ay hashaasi ay u baktiday oo keenay, sababta keenay inay u baktido geedkaas wey geedka keenay. Waxa weeye qabsinkii mataqaanaa neefka uu ka digaynayay. Geedkan xajiin baa la yidhaahdaa, gaahigaabuu ka baxaa. Deegaanka Dharaareed baan joognaa, deegaanka ceelkan Dharaareed iyo ilaa Gowlalo iyo ilaa inta udhaxaysa Laanwaali iyo Saxqurmu ka baxa. Geelu markuu daaqo geedka laamo dheer dheer buu leeyahay. Markuu geelu laamahaas uu jarto, laamuhu waxay leeyihiin xajiin bay leeyihiin, oo qofku hadday taabto, qofku saas u taabto jirkiisa uu ku xajiimanayo, qofku bararayo buu leeyahay. Xajiintaa marka neefkaa markuu laantii xajiinta lahayd uu neefku uu cuno, xajiintaasi way aruudhay. Waxay ku aruudhay qabsinkii bay ku aruudhay neefka, qabsinadiisi bay aruudhay, waxay noqotay dhagaxaasay noqotay. Waxay keentay marka dhagaxa wuxuu sababay inuu gudbi waado marka dheef mareenka uu gudbi waado wixii macnaha uu rabay qashinka inuu neefku halka saaro inuu gudbi waayo buu keenay. Marka neefkaas sababta awgeed geedkan hashaa ka taalla hal dhashay weeye. Ilma yar bay ahayd, ilmigii bay ka baktiday, ilmigii rajani baa lagu koriyey yaa.